Waa mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Generaal Cabdilfataax Al Sisi ayaa runta u sheegay Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxa uu yidhi amniga maamulka Israa'iil waxa uu ku xiran yahay in dowladnimada reer Falastiin la aqoonsado. Haddii aan taa la aqoonsanin, Israa'iil wax nabad ah oo ay ku heli doonto Bariga Dhexe ma jirto. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxaa hadda soo baxaya saacad ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiskii xabad joojinta ee dagaalka soo afjarayay, waxaa la ogaaday in guryo dhowr ah ay dab ay qabadsiiyeen oo magaalada Gaza ku yaala. Arrintaasi oo hadda uun soo baxday, Israa'iilna waxay tiri baaritaan weyn ayaanu arrintaasi ku sameynaynaa, oo waxa ay yidhaahdeen arrintaasi dabcan waa wax weyn oo u baahan baaritaan weyn in lagu sameeyo. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa guryahaasi dabka la qabadsiiyey, xaalkooda sida uu yahay, iyo sidoo kale maxaabiistii meydadka ahaa oo qaarkood maanta lagu wareejiyey dhinacan iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Kuwo kale ayaa weli midad ah oo gacanta ku jira kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda reer Falastiin ayaa waxa ay dabcan sheegeen in ku dhowaad 60 meydad cusub ah ay dabcan ay ka heleen dhismayaal burbursan oo Gaza ku yaalay, gaar ahaan meelihii saldhigyada ciidamada militariga ee maamulkan duulaanka ku ah magaaladaasi ay joogeen. Taana waynu eegi doonaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar oo dalalkii caalamka ay isugu yimaadeen ayaa arrin weyn mar qura waxaa ka shanqariyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi, oo waxa uu yiri ka sheegay shirkii magaalada Sharmasheekh ka dhacay in sida keliya ee maamulka Israa'iil ay nabadgelyo iyo amni ay ku heli karto inay tahay in dowladnimada reer Falastiin la wada aqoonsado, oo dowlad reer Falastiin ay leedahay iyo dowlad maamulka Israa'iil ay leeyihiin ay iska garab degnaadaan oo ay noqdaan laba maamul oo deris ah. Taas oo aanay dhicin nabad ma noqonayso, buu yiri Israa'iil. Arrintan dabcan waxaa qaba dowlado dhowr ayaa qaba oo Soomaaliya xitaa ay ka mid tahay, waxaana la yidhaahdaa xalka labada dowladood. Israa'iil laakiin way diidan tahay gebi ahaanba in Falastiin oo dowlad ah ay deris ay la ahaato. Masar waxay la shaqayn doontaa, buu yiri, Maraykanka iyada oo la kaashanayo dhammaan wadamada kale ee arrintan Gaza iyo Maraykanka dabcan Gaza ka shaqaynaya. Waxaan doonaynaa, buu yiri, in la martigeliyo shir dib u heshiisiina, dib u qaabeen ah iyo sidoo kale dhismaha magaaladaasi. Laakiin wuxuu yidhi waa in madaxda caalamka ee halkan fadhida Sharmasheekh ay dhegaystaan oo ayna ogaadaan xaqiiqda dhabta ah, taasoo ah, buu yidhi, Israa'iil inay nabad noqoto waxaa ka xigta in Falastiin oo dowladda iyana Bariga Dhexe ay ka hanaqaado. Waxaase ogaataa in ilaa hadda dowlado dhowra oo Ingiriiska ay ka mid tahay ay Falastiin ayaa aqoonsadeen, sidaas lamid ahna dowladda Faransiiska ay wadada ay kusoo jirta. Marka Israa'iil arrintaa baa loo jeediyey. Mar qura ayaa aad dalalkii waaweynaa ay kasoo qaybgelaya halkaasi madaxa ay ruuxeen oo waxay yidhaahdeen Al-Sisi waxa uu sheegayo dabcan waa run oo Israa'iil nabad ma noqonayso ilaa ay Falastiiniyiintu ay u diidan yihiin in dowladoodu ay ka hanaqaado bariga Dhexe. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, Israa'iil miyay nabad noqon doontaa haddii ay dabcan Falastiin u diidaan dowladnimo iyagana? Mala qabtaa Al-Sisi hadalkaas uu sheegayo? Qaybta hoose ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale aynu u gudubno, waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo sheegaya saacado ka hor inta aysan Israa'iil kasoo bixin magaalada Gaza oo heshiiskii xabad joojinta aanu hirgelin ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen guryo dhowr ah iyo goobo cunada lagu keydiyo iyo hay-ado meelaha ay degan yihiin oo ku taala magaalada Gaza, waana saacadihii ugu dambeeyey ka hor inta aysan xabad joojintaasi dhaqangelin. Waxaa jira meel la yiraahdo warshada Sheekh Ajid Ajni oo dabcan burbursan oo ciidamadu dabcan ay joogaan ayaa dab la qabadsiiyey warshadaasi. Waxaa la sheegaa in dowladda wadanka Jarmalka 18 milyan oo dollar ay ku maalgelisay, islamarkaana dabcan warshado waaweyn ay kamid tahay oo magaaladaasi ku yaala. Hadda markii warkaas uu soo baxay oo la ogaaday in dhibaatooyinkaasi ciidamadu ay sameeyeen, ayaa dadkii falanqeeyaasha ahaa iyo dadkii deegaanka waxay yidhaahdeen alleyle dadkan ama ciidamadan waxa ay u qabeen xanaaq dhowr ah iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ayay Gaza ka geysteen, dabcan ciil kalena way u qabeen. Marka arrintaas markii ay soo baxday oo hay-adihii u doodayay xuquuqda insaanka iyaguna ay ka hadleen, War kale ayaa soo baxay. Militariga maamulka Israa'iil waxa uu yidhi maanta baaritaan ayaanu ku sameynaynaa warbixinadaasi sheegaya in ciidamadu ay dab qabadsiiyeen warshado iyo sidoo kale guryo, xarumo ciidamada waa xarumo in lagu keydiyo cunnada iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala magaaladaasi. Marka cadowtooyo weyn baa loo arkay waxaas ay sameeyeen ciidamada xilli maxaabiistooda loo sii daynayay oo magaaladaasi nabadeeda laga shaqaynayay ayaa waxay dab qabadsiiyeen guryahaasi dhowrka ah ee magaaladaasi ku yaalay. Bal qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto guryahaasi la gubay oo ciidamada ay gubeen, iyo haddii baaritaankan ciidamada militariga ee maamulkaasi ay sameynayaan ay wax uun ay kasoo bixi karaan. Dhinaca kale aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza ayaa maanta waxay sheegeen in 60 meydad reer Falastiin ay kasoo saareen dhismayaal burburay oo magaalada Gaza ku yaalay iyo sidoo kale xarumo kale oo ciidamada maamulka Israa'iil ay degnaayeen, taasoo ka dhigaysa marka meydadka la helay afartii maalmood ee lasoo dhaafay 200 oo meydad ah oo dad reer Falastiin ah oo caruur iyo haween ku jira ayaa dhismayaasha hoostooda laga soo saaray. Wasaaradduna waxay sheegtay arrintaasi inay tahay mid dabcan muujinaysa carada iyo sidoo kale ciilkii ay ciidamadaasi ay dadka rayidka ay u qabeen. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay meel kastoo dhismayaal ah oo la tago hadba waxaa laga soo saarayay meydad oo dabcan guryaha soo dumay iyo xarumihii ciidamada ay saldhig ahaan ay u isticmaalayeen dabcan dadka laga soo saaray. Taas marka tirada guud waxay ka dhigaysaa in hadda 67,800 oo reer Gaza ah ay ku dhinteen dagaalka 22kii bilood ama labadii sannadood ee lasoo dhaafay ee dagaalka halkaasi uu ka socday. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada meydadkaasi lasoo saaray iyo sidoo kale haddii magaaladan Gaza gebi ahaanteedaba meydadkii la aasay iyo kuwa banaanka yaala ay dabcan kuwa banaanka yaala ay badan yihiin, waana sida hadda warbixinada hordhaca ah ay sheegayaan. Dhinaca kale aynu eegno, ugu dambeyntii waxaynu fiirinaynaa maanta afar ka mid ah meydadkii kooxda reer Falastiin ay gacanta ku hayeen ayaa waxaa lagu wareejiyey kooxihii dhexdhexaadayaasha ahaa, kadibna waxaa loo sii wareejiyey dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa loo sii wareejiyey. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in wixii haray oo gacanta kooxdan ku jira in la doonayo iyaguna in dabcan lagu wareejiyo maalmaha soo aadan. Shalay Falastiiniinta waxaa loo sii daayay 2,000 oo qof, maantana tiro kale ayaa loo sii daynayay, iyagana waxay wareejiyeen maxaabiistii noolaa oo ay gacanta ku hayeen, kuwii kale ee meydadkana dabcan waxay qabteen saacad saacad inay dirayaan.